الحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 155aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 26 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 56aad buu ka bilaabanay, kana mida min suurati Namar. Aayadda 81aadna waa ku eg yahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaat, wixii markaa qeybka ahaa ee qarsoonaa sida alla banaanka looga maray arag. Qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, laa yaclamu ma oga man uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, malaa'igtii baa lagu wadaa, wal ardi dhulalyaal ku sugan, jinnigii iyo insigii baa lagu wadaa, isugee intuba alghayba waxa qarsoon ma oga ilallah, alla keliyataa og. Kolkaa waxaa qeybkee qarsoon in waktigiisii la gaarin ee haddii adduunka haddeer la joogaana qeybka alla keligii baa yaqaanaa, cid la taqaan male. Idan malaa'igtu waa isdhiibeen, agtooda muran ma yaal. Imtixaankii Nebi Aadam markii lagu abuuray lagu imtixaanay bay isku dhiibeen. Waxay malaa'igtu tidhi: laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Waxaa marka la baahiyey malaa'igtii markii laga farxashay jinniga yaa qeybka yaqaano meel wax ka keenkeena, isagii geeridii Nebi Sulaymaan baa lagu ogaaday. Kolkii Nebiyullaahi Sulaymaan oo uu dhintay meel muraayada inta la dhex dhigay la xayiray, kolkaa jinnigii uu arkaayo muuqaalkii Sulaymaan in naftu maqan tahayna uu ogaan waayey, sanad kaamil ana la adeegsanayo la shafeecsanayey. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi taakulu min sa'atahu falamaa khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayb maa labithuu fi lcadaabi lmuhin. Halkaasna jinni baa looga faraxashay inuusan ghaybka ogeyn. Ilalaan waxaa dhulka la dhigi layahay basharka oo la gayb baa naqaanaa, naag calool kuusan caloosheeda waxay ku jiraan naqaanaa, baadi ninkii lahaa ka baxsatay meeshay jirtaan naqaanaa, roob alle ku maqan yahay fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan oo min almalaa'ikati ah, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan min alinsi waaljinni. Alghayb waxa qarsoon ma oga ila Allah, khaaliqa qeybka abuuray maahaane cid kale og male. Wamaa yashcuruun dareemina maayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo bixin doonow oo saacaddii qiyaamo iyo bacsi gooruu dhacayo jinni ma oga, malag ma oga. Marka labada khalqiga ugu fadli badan waa Nebi Moxamed iyo Malaku Jibriil calayhim assalaam, ay labadoodii isweydiiyeen su-aasha uu Jibriil lahaa: yaa Muxamed akhbirnii can isaaca. Suubanaha wuxuu ku jawaabay: ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Gacantaa lagala baxay, allaa loo daayey. Idan wamaa yashcuruun uun idaylkii dareemi maayaan ayaana goorta yubcasuuna lasoo bixin doonow. Bal idaaraka cilmuhum, bal adraka qiro kalow, gaaladii cilmigoodii aakhiruu gaaray. Kolka cilmigoodii aakhiruu gaaray laba siba waa ku laqbayn karnaa ama macnaha waa ku tusinaya. Aakhare markii la gaaray wax garanayaan, markaasay odhan doonaan: wax walba aragnay, absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Haddaan wax walba aragnay, wax walba fahamnay, wax walba ogaanay, wax walba aan hagaajinaynaa, dib noo celi yay odhan doonaan. Kolka cilmigoodii xagguu jira, ama adduunyada jaahil bay ku yihiin. Haddii kale cilmuhum fil aakhira xukun bayba sameeyeen oo waxay yidhaahdeen: wala in rujictu ilaa rabbiya ina lii cindahu lalxusnaa. Aakhare sidii wax gacanta ay ku hayaan oy maamulanayaan bay iska xukunteen. Waxay yidhaahdeen: haddii aakhiro nala geeyo jannaan galaynaa, nala soo bixin maayo, xisaab ma jirto.
War ma aakharaa tagteen oo u warhaysaan? Waa kana. Bal adraka wuxuuba haleelay cilmuhum cilmigooda fil aakhirati buu haleelay, oo markaasay wax garan doonaan, adduunka dushiisa wax ku garan maayaan ama aakhirayba ka hadlaayaan. Bal hum iyaga fii shakin shaki gudihii bay minhaa aakhiro uga sugan yihiin. Bal hum iyaga shaki ka daran minhaa aakhiro camuuna waa ka indhalaayihiin, oo adduunyada ayuunbay wax ka garanayaano. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Xaggaa dabaalay ku yihiin garan maayaan. Bal adraka cilmuhum cilmigoodii ma wuxuu gaaray kibir iyo edeb daradooda fil aakhira aakhiro gudaheeda inay aakhiro ka waramaan. Bal hum iyaga fii shakin shaki gudihii bay minhaa aakhiro uga sugan yihiin. Bal hum iyaga minhaa aakhiro camuuna waa ka indhalaa yihiin. Kolka edeb la-aantii aakhare ay ka sheegeen arag. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa beeniyey, aidaa kunaa haddaan ahaano turaaban caro wa aabaa'unaa aabbayaalkanagii dhinteen naga horreeyey, a inaa annaga miya lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin doonaa. Laqad waxaa dhaba ucidnaa ina loo yaboohay haadaa soo bixinta naxnu annaga wa aabaa'unaa aabbayaalkanana waa lagu dhihi jiray min qablu hadda ka hor, wax lasoo bixiyey uma jeedno. Kolka warkan war wax ka jiraan maaha. In haadaa maa haadaa warkan waa la idinsoo bixinaa laleeyahay maaha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horay u dhammaaday sheekooyinkii laga dhaxlay oo markaas la qoray sadare lagu dhigay maahane wax kalooy tahay lama arkow, oo waa sheeke bareley ama ku tiri kuteen wixii dadkii hore dhammaaday laga dhaxlay carruurta lagu maaweelin jiray tii oo kale weeye warkan. Wa qaala aladiina wixii waxa ay ku hadleen kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa haddaan ahaano turaaban caro wa aabaa'unaa aabbayaalkana a inaa annaga miya lamukhrajuuna kuwa lasoo bixin doonaa. Laqad waxaa dhaba ucidna ina loo yaboohay haadaa warkan naxnu annaga wa aabaa'unaa aabbayaalkana min qablu hadda ka hor. In haadaa maa haadaa warkan ma aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheekooyinkii laga qoray waxaan ahayn ma ay ahaw. Kolka jawaab cadaa la siiyo waxaa lagu yidhi haddaad dhulka taqaanaan iyo taariikhda basharka, bal intaad dhulka socotaan dadkii mujrimiinta ahaa saan oo kale aakhiriya xaqa u dafiray qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, bal ciribtoodii wixii ay ku dhammaatay soo warsada. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahu, siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu waxaad dhowrtaan kayfa sidii ay kaana noqotay caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa sidiina oo kale cirib dambeedoodii soo warsada. Kaana damaaran wa halaakan wa diyaaruhum alkhaawiyatu shaahidatan bidalik, guryahoodii baaba weli aad degan tihiin oo waxaa jasiira alcarabiya meelihii dadkii la baabi'iyeynu ka sheekaynayno o dhan iyadu unbay ahay. Kolkaa waxaa rabbi mushrikiinta ku yidhi wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Dhulkan aad degan tihiin dadkii la xaaqay dhulkay degi jireen, kuwa been sheegaya oo cilmu dabaqaatil ardi joolajiyiina ayaa yidhi batroolkan ku badan mandiqadan waa dadkii ku baaba'ay dhacaankooda oo isbedelay. Gaaladaa waxaas qabta. Batroolkan waa jawhar iyo macaadin ilaah dhulka ku abuuray. Waxay leeyihiin dadkii la halaagay jasiira alcarabiyay ku noolaayeen, batroolka meesha laga helayna waa jasiira alcarabiya. Idan dadkii ku dhammaaday dhacaankooda dib usoo fuuray batroolkan farada badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow, siiruu socda fil ardi dhulka gudihiisa, fanduruu dhowra kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmujrimiin, dadkii dembiyada waaweynaa cirib dambeedoodii bal fiiriya maxaa arrimahoodii ku dhammaadeen. Kolkaa tasliyaa timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo beeninta ay mushrikiinta rasuulka beeniyeen iyo baabi'inta ku soo socota ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga sabargelinayey oo la yidhi waa sunnatullaahi fii khalqihi, ilaah iraadiisa iyo mashii'adiisa iyo qadihi iyo qadarka wixii rabbi uu garta xukumay yaa meel maraya.
Kolkaa diidada ay ku diideen iyo gacan sayridda ay kugu gacan sayreen iyo halaagga ku soo socda, waxaasoo dhan ha ka murugoonin, arrin eebba u dhaaf, adigana dacwadaada wado. Walaa taxzan, rasuulka sharafta lahow, ha murugoon calayhim korkooda, walaa takun hana ahaanin fii dayqin ciriiri mimaa wixii ha ka ciriiriyoon ee yamkuruuna kugu hagarsanayaan. Dhibaatada iyo takdiibka, jeesjeeska iyo xaqiraada kugu dhacaya, waxaasi ciriiri iyo dayq ha ka gelin, dan uga bax, is ilowsii dulqaado. Suuraddu maki wey. Kol hadday suuradda maki tahay, ciidama ma abaabulna, rag lama hayo. Kolkaa intii suwarkan makigaa ay soo degaayeen, rasuulka iyo inta rumaysay sabar baa lagu waanin jiray iyo dulqaad. Laakiin markii Madiine la tegay, ciidamo la isku duway, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, intii markaa ka dambaysay ayaarba reerba inta lagu duulo yaa dhab la siin jiray, la edbiyey gaalada, cidiyaha laga jaray. Walaa taxzan, ha murugoon rasuulka sharafta lahow, calayhim iyaga dartooda oo waxay kugu samaynayaan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intaasoo goor ayaa shirqool iyo dil la isku dayey oo iska badbaaday biraxmatin min Allah wa fadlin minhu caza wajal yuu ku badbaaday. Walaa taxzan, ha murugoon calayhim korkooda, walaa takun ha ahaan fii dayqin ciriiri gudihii mimaa waxa ay yamkuruuna kugu hagarsanayaano dilka iyo dhibaataday kula maagan yihiin. Kolkaa su-aal bay keenayaan kolkii bacsigii iyo qiyaamadii looga sheekeeyo. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yabooha naloo yaboohayo bilbacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaar. Waa laydin soo bixinayaa, waa laydin xisaabayaa, waa laydin abaalmarinayaa. Waxa kani waa goorma? In kuntum, rasuulka iyo asxaabtii laysku dar, haddaad Maxamed iyo raggiisa tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya, waxaad noogu cagajuglaynaysaan ood halaag iyo gebgeb leedihiin waa goorma? Sheega muddadiisii wey. Haddaydan waa beriyo beri dambe odhan karinna, kolkaa runbaydaan wadan wey. Wayaquuluuna waxay gaaladu odhan doonaan mataa goorma ayuu haada alwacdu yabooha naloo yaboohayo ahaan doonaa in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo raggiisa saadiqiina kuwa warkooda ku run sheegayo. Waa looga jawaabay ti qul rasuul suubanow waxaa tira casaa waxaa mudan an yakuuna inuu noqdo waxaan laydinku yaboohayo kulligii maaha, kollay qaar ka mida maba dheera. In Beder lagu dabargoynayo ayaa loo tilmaamayaa, iyagoo kun nin ku duulay oo 1000 halaad oo gowrac iyay ugu talagaleen jiscinka haystay ayay 313 nin, saddex goor bay leegyihiin, ayaa Beder lagula dagaalamay. Markaasaa 70 nin oo ka dhaqaaqday oo Abijahal iyo Cutbiya Shayba iyo Ubay ibni Khalaf iyo raggii laga rabay meesha oo dhan ayaa caloosha laga ridoo Beder lagu gabawaray. 70 Cabaas Cabdilmutalib iyo odayaashoodii ku jiraanna noloshaa lagu qabtay. 140 nin ayaa lagala haray. Kolka tanaaba kamida guuldaradii laydiin sheegayey iyo cadaabkii tanaa kamida odayaashiinii, waxna la dilay, waxna sidii neef xoolaha qoobka iyo madaxa laga xirtay. Kolkaasaa nin la arkaba 40 wuqiyadood oo dahaba lagu furtay. Qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado radifa inuu idin fangalay oo dhowaaday lakum idinka bacduladii arrin qaarkii aad tastacjiluun degdegsanayseen, mid baanba dheerayno Beder baa lagu dagaalami doonaa. Qul waxaa tidhaahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu noqdo radifa mid idin fangalay lakum idinka bacduladii arrin qaarkii aad tastacjiluun degdegsanayseen, oo intaan aakhire la gaarin adduunkaaba guuldarro idinku soo dhowdahay. Wa ina rabbaka adiga rabbiga laduu fadlin abaal alla u saaxiiba wey cala annaasi dad korkood loo abaal sheegto. Wax dadka bani aadamka intuu alla abuuray oo cunto siiyey oo dhaqaaleeyey oo xifdiyey oo intay dambaabeen u dulqaatay iyo abaalaan la koobi karin baa rabbi dadka dushiisa ku leeyahy. Haddana haddii abaalka eebba la garanayo oo alxamdulillah leeyahay Waxbay ahaan lahayd. Calannaasi marka la yidhi waxaa laga hadlayaa muslimun ma aha, waa dad idaylki, gaal iyo muslimba abaalkan waa lagu leeyahay. Wa ina rabbaka adiga rabbiga laduu fadlin, ixsaan iyo dhaqaale alla u maaliga oo u saaxiibow cala annaasi dad korkii la dhaqaaleeyo. Hase yeeshee walaakina akharahum dadka intoodii badnayd laa yashkuruun. Ixsaankaa dushooda la yeelay, abuuridii la abuuray, ilaalintii la ilaaliyey, anfacadii la siiyey, cadaabkii aan lagu dejin, waxaasoo dhan ka mahadnaqi maayaan. Walaakina akharahum dadka badankood laa yashkuruun, alla ku mahadin maayaan. Wa ina rabbaka adiga rabbiga la yaclamu waa uu og yahay maa waxa ay tukinu qarin suduuruhum dadka laabyaalkooda. Qofkii ikhlaas iyo daacad iyo iimaan uu ku jiro, shirki iyo nifaaq, kibir iyo xasad caloosha waxaa ku jira ayuu alla og yahay. Iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan labadaba. Wamaa min ghaa'iba arrin maqan ma jirto fi samaa cirka ku maqan, waalardi dhulka ku maqan, ilaa hadday jirto fii kitaabin kitaab gudihii ee arrin kasta ku qoran tahay, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynayo. Waa laxul maxfuudkii. Kolka cilmiga ilaah wax walbuu koobay, wax ka qarsoomayana ma jiraan, wax walbana wuu ogyahay. Waina rabbaka adiga rabbiga la yaclamu rabbigaa waa ogyahay maa waxa ay tukunu qarin suduuruhum dadka laabyaalkooda waxay qarinayso. Laa yakhfaa calayhi khaafiya laa fi lardi walaa fi samaa, waxayba ka qarsoon male. Qofka iimaan khaalisa iyo shirki iyo nifaaq xun iyo san uurka waxa lagu hayo alla kama qarsoona. La yaclamu eebba waa ogyahay maa waxa ay tukinu qarin suduuruhum dadka xabadyaalkooda, iyo wamaa waxa ay yuclinuuna muujinayaan. Wamaa min ghaa'iba arrin qarsoon ma jirto fi samaa iraryaal gudahood ku qarsoon, waalardi dhulalyaal gudahood ku qarsoon, ilaa hadday arrinii jirto fii kitaabin alla kitaabkii gudihiisay ku taallaa, kitaabkaasoo mubiinin wax walba caddaynayo. Ina hada alqur'aan, ina haada alqur'aan qur'aankan oo kana yaqusu qur'aanku waa warramaya calaa bani israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa dushooda akhara aladii kii intiisa badan ay hum banuu israa'iil fiihi gudihiisa yakhtalifuun ay isku khilaafayeen intiisii badnayd buu sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise wuxuu ahaabay isku khilaafeen, hooyadii Maryamo ayay isku khilaafeen. Kolka wax alla waxay isku khilaafeen oo dhan ayaa loo sheegayaa, masaa'il sharciya iyo kuwa taariikhiya, ilaa sifadiisa iyo asmaadiisa bay isku wada khilaafeen. Kolka waxay isku khilaafeen iyaga qur'aankaa saxay. Ina haada alqur'aan qur'aankan oo kana yaqusu qur'aanku waa uu warramaya calaa bani israa'iil nebi Yacquub carruurtiisa dushooda akhara aladii shay intiisa badan buu qur'aanku sheegayaa ay hum banuu israa'iil fiihi gudihiisa yakhtalifuuna isku dabamareen, oo waxay iyaga isku khilaafeen oo dhan qur'aankaa ka run sheegaya. Idan qoladan banu israa'iila yahuud iyo nasaar iyo intooda kaleba wax kulmiya qur'aankaa jira. Amaa iyaga labahood naftooda isma waafaqsana, ismanay ogola. Qolo la arkaba markii gaar ahaan loo raacana yahuud gudaheeda iskama waafaqsana, nasaar gudaheeda iskama waafaqsana. Kolkaa waxa la isugu iman karo oo adduunka maanta jira qur'aankaana jira oo iyagana run u sheegaya, ummaddan kalena iyagaaba loo soo dejiyey. Sidaa daraaddeed baa Rabbi yidhi wa innahu qur'aanka lahudan hanuun wey yuu u yahay, wa raxmatu naxariis lilmu'miniin. Qoladan ummatu Muxamedka kuma koobna kolkaa lilmu'miniina bihi, ama yahuud ha u dhasheen, ama nasaar ha u dhasheen, ama carab ha u dhasheen, ama cajami ha u dhasheen, in alla intii qur'aanka rumaysee raacda ayuu hanuun iyo naxariis labadaba u yahay. Kolka haddaan isagii la rumayn oon la raacin baan hanuun iyo naxariis meel laga helayaa ma jirto. Wa innahu qur'aanka lahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis ayuu lilmu'miniin inta qur'aanka rumaysay ee raacday buu u yahay. Ina rabbaka Adiga rabbigaa sidiisaas loogu muransan yahay oo yahuudi dhexdeeda uga muransan tahay, nasaarna dhexdeeda uga muransan tahay, guud ahaanna ay labaduba u muransan yihiin, sidaynu Baqara ku soo marnay. Wa qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay, wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Sidaa loo muransan yahay oo ama dhexdooda ama laba kooxood ahaan ay ugu muransan yihiin ama kuwa muslimka ay u muransan yihiin, ayaa arrintu rabbi u dhammaan doontaa. Rabbi markii loo tago xukunkiisii cadliga ah buu ku xukumaya. Xukunka eebbana waataynu nidhi waa xukum ficliya oo tanfiida oon ku sinayn adaa gar leh iyo adaa gar daran iyo ganaax iyo xabis maaha. Waa in wixii xaqa garab marsanaa cadaab lagu ururiyo, wixii xaqa waafaqayna janno la geeyo. Kolka ina rabbaka adiga rabbigaaba yaqdii xukmin doona baynahum dadka dhexdiisa bixukmihi guddoonkiisii caadilka ah ayuu ummadda ku kala bixin doonaa. Wa huwa eebe alcasiiz alla uunka ka adag oo xukunkiisa aan la laabi karin, oon laga daba tegi karin, oon racfaan laga qaadan karin, oon la jabin karin. Alcaliim alla aqoon badan oo hadduu wax xukumayo cilmigu wax ku xukumaya, takhmiin iyo male iyo qof jeclaysi iyo laaluush iyo waxyaalaha meesha ma yaalaan. Aqoon buuxda oo uu og yahay bijalaa'ili lumuur wa daqaa'iqiha, umuurta yaryar iyo tawaaweyn uu og yahay, iyo weliba cadamiya cizo uu xukunkiisii ku fuliyo ayuu leeyahay. Marka inta alla looga tago saana loo kala lulanaya, anaa quman iyo adaa qaloocan. Waxaana jira ina rabbaka adiga rabbiga ayaa yaqdi garnaqi doona baynahum ummadda dhexdooda bixukmihi guddoonkiisa caadilkaa yuu ku kala garnaqi doonaa. Wa huwa eebe alcasiiz alla addoomihiisa ka adag, alcaliim aqoon badan wey. Haddaad ogaatay marka ilaah inuu sidaa yahay oo awsaaftiisa laguu sheegay, kolkaa waxaa lagama maarmaana allaha inaad aaminto oo cuskato oo isu dhiibto oo tala saarato oo waxaad rajaynayso iyo waxaad tuugayso iyo waxaad ka cabsoonayso iyo waxaad caabudayso intaba isaga inuu noqdo wey. Ilaan waxaan isaga ahayn oo wax ku ool ah ma jiro. Fatawakal tala saaro cala allah eebba weyne korkii, innaka adiga cala alxaq xaq korkiisaad ku sugan tahay, xaqi almubiin ee wax walba caddaynayay. Adigaa xaqii wax walba caddaynayay ku sugan. Innaka lacalaa huda mustaqiim bay lamid tahay. Kolka adiga rasuulka baa waddadii xaqa ahayd haya, waxa kaa soo horjeeda oo dhan baatil bay ku sugan yihiin. Xaqiyo baatilkana col wey. Kol hadday col yihiin cadaawaad la kulmaysaa ee ilaaha weyne waaxidkaa waa uu kugu filan yahay. Isagii cusko aamin. Fatawakal waxaa tala saarataa cuskataa cala allaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida. Kolkaa tawakulka waa qeyb iimaanka ka mida. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad mu'min tahay allaad cuskanaysaa, haddaadan mu'min ahayna adaa meeshaad aadaysa garanaya. Innaka adiga rasuulka sharafta lahow cala alxaqi xaq korkii baad ku sugan tahay, almubiini cad. Amaa dacwada waxaan gaalada tashbiiha arag, gaaladiibaa waxaa lagu shabahay wax dhintoo xabaalo ku jira. Calaaqada ka dhaxaysa la isugu shabahay waa cadamulintifaac, kuwaana ku maqli maayaan, wax xabaal ku jirana ku maqli maayo. Idan qoladan la shabahay ee gaalada iyo mushabahu bihiga lagu shabahay oo ahlu qubuurka wajhu shabahoo maqal la-aanta waxaa ku xeeldheer mushabahu bihiga. Waa nidaamka balaaqada wey. Wax mushabah baa la yidhaah, waxna mushabahu bihi. Wajhu shabah xiriir baa ka dhexeeya, xiriirkaa waxaa ku xeel dheer mushabahu bihiga. Idan kuwii gaalada ahaa kuwa lagu shabaho baktigaa, haddii kuwii lagu shabahee gaalada ahaa waxba la maqalsiin waayey, ay wacdigii iyo waanada ka faa'iidaysan waayeen, kuwa qubuurtana warkoodba ma jiro wey, oo iyaga waa mushabahu bihi. Kolka inta mayd layskor taago laga dulqayliyo. Waatan aayaddii. Waxaasi waa meel caqli ka dhintay oo bal diin dhaafe caqlibaa ma jirin. Qofku ag taagano maabuurka murayadaha u xidhan yihiin Haddaad maanta oo dhan dhawaaqaysa kula yaabay ama ku nool oo gurigii jira baan loo dhawaaqaynin. Kolkaa mid dhintay oon kugu caalam ahayn haddana aan dhulka korkiisa jooginee duugan markaad ka dulqaylinayso, innaka adiga laa tusmicu ma maqalsiin kartid almawtaa kuwa dhintay dhawaq ma maqalsiin kartid. Waa gaar markii mucjiza ahaan uu ilaah maqalsiinayo iyagana lagu cadaabayo, laakiin adiga basharkaa waxaa khitaabku ku dhacaya waa rasuulkii. Innaka adiga rasuulkee Muxameda laa tusmic ma maqalsiin kartid almawtaa wax dhintay war ma maqashiin kartid, walaa tusmicu mana maqalsiin kartid asuma dhagoole adducaa yeermo. Qof dhagala haddaad u yeerto haw ku odhan maayo. Idaa goorta ay wallow dhagoolayaalka haddana hadday kaa soo horjeedaan ishaarada iyo indhaha inay idin xidhiiriyaan baa laga yaabaa oo ay ku arkaan, laakiin dhagoole dhabar jeediyey oo u dhammaatay kanooni haddaad ku riddo way iska sii soconay. Kolkaa walaa tusmicu ma maqalsiin kartid asuma dhagoole adducaa yeermada idaa goorta ay wallow jeestaan dhagoolayaalka mudbiriin iyagoo dhabarka jeediyey. Kolka kuwaana sidaasaa loo shabahay. Innaka adiga laa tusmicu lmawta wax dhintay wax ma maqalsiin kartid, walaa tusmicu suma dhagoole ma maqalsiin kartid adducaa yeermo idaa goorta ay wallow dhagoolayaal jeestaan mudbiriin iyagoo dhabarka jeediyey. Indhoolo marka aan guluubkiiba ugu jirin ishiisa noolayn buur ma tusi kartid. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara oo qof indhala inuu wax u jeedo oos wax kula arka kuma hanuunin kartid. Jihaaskii iyo wixii shaqaynayay baa kharbaana, indha ma jiraan, dhagana ma jiraan, qolfaa ku yaal. Idan haddii jihaasul istiqbaalkii khariban yahay adiga ma jiirsiin kartid can dalaalatihim iyaga baadinimadooda xaggeed kama hanuunin kartid. Yaad wax maqashiin kartaa? In tusmicu maa tusmicu wax ma maqalsiin kartid ilaa man dad maahaane yu'minu rumaynaya biaayaatina annaga Allah aayaadkanaga rumaynaya oo fahum kuwa ayaa muslimuuna hoggaansamayow. Hawshii baa laba u qaybsan. Midii waa hidaayatulquluub, laabta oo xaq lagu rido oo la jeclaysiiyo, hawsha allay u gaarta. Midna waa hidaayatu dilaala walbayaan, inaad qofkii ilaah soo hanuuniyey markuu kuu yimaado aada wax bartid oo wax tusid oo wax u sheegtid. Taasaa hawsha nebiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta. Kolka innaka laa tahdii man axbabta, marka hidaayo nabiga laga anfinayo sidaan oo kale waxaa weeye qalbigii oo wax lagu abuuro wey. Taas ilaah baa gaar laa, shaqadaa ma aha. Midda nabiga loo sugayna oo wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim waa dilaaliya bayaan iyo irshaad. Qofka ilaah hanuuniyey ee hanuunka ku abuuran hadduu ku yimaado waxbaad u sheegi kartaa. Haddaanse alla ku abuurin adiga shaqadaa malihi, awood allow, awoodda allana maa laa yacqilkuuba hanuuninaya. Waladii qadara fahadaa, maa laa yacqilka meeluhuu tagaa iyo guryahooda iyo farsamaday samaynayaan allah ku hanuuniyey. Wax walba intuu abuuray ayaa wuxuu ugu talagalay uu ku hanuuniyey hawsha allaale. Wamaa anta adiga rasuulka ama tihid bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuunin kara can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda kama hanuunin kartid. Oo laa tastadiic an takhluqa alhidaayata fii quluubihim, inaad laabtooda hanuun ku abuurto taas ma kartid. Adeerkii Abi Taalib buuba kala quustay ilaa aayaddu ay ku timid innaka laa tahdii man axbabta, qofkaad adiga jeclaato inaad hanuunisaa ma yeeli kartid. Walaakina allaha yahdii man yashaa, ilaah baa qofkuu hidaayo la rabo hanuuniya oo quluubta ku abuura. Wamaa anta adiga ma tihin bihaadi lcumyi indhoolayaal mid hanuuninaya can dalaalatihim baadinimadooda xaggeeda kama hanuunin kartid. In tusmic maa tusmic, xaqa ma maqashiin kartid ilaa man dadun baad maqashiin kartaa yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkaanu dejinay ee qur'aankaa iyo kuwa kawnigaa ee makhluuqaadkaa iyo kuwa mucjizaadkaa een rususha ku taageernay Qofka rumeeya ayaad xaqa maqashiin kartaa ood waxbari kartaa oo fahum kuwaan aayaadka eebba rumeeyey ayaa muslimuun axkaamta eebba u hoggaansamaya amran wa nahyan. Wallahu aclam.